Waxaa maanta degmada Caabudwaaq laga daafuray imtixaanka qaranka fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka 2025-2026, kaasoo u fadhiisteen in ka badan 574 arday. Munaasabadda daafurka oo ka dhacday Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka degmada Caabudwaaq iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyntii halkaas ka hadlay madaxa waxbarashada degmada Caabudwaaq, taliyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq, kuwaasoo ardayda u rajeeyey guul iyo natiijo wanaagsan.
Maanta ay halkan imtixaanka ay ku galayaan degmadan Caabudwaaq ilaa 500 ilaa 600 oo arday ku dhowaad, 574 arday. Dhammaantoodna goobihii waxbar laba goobood bay ka kooban yihiin, Jaamacadda Ummadda iyo Shire Jaamac, laba goobood bay ku galayaan degmada Caabudwaaq. Imtixaankan waa mid maalmo sanad ka mid a sanadihii oo ugu badnaa maaha, markuu ugu badnaa maaha, laakiin waa marar ka mid a mararkii ardayda ugu tirada badan ay gelayeen. Imtixaanku si nabad ugu bilaaban doonaa dhammaan xarumaha. Xaaladoodu waa aad bay u fiican tahay. Waxaan marka bogaadinayaa hogaansanaanta ardayda, sida maxaan ku raha quruxda badan ee nidaamku yahay.
Waxaana idiin rajaynayaa guul fara badan. Waxaan iska codsanaynaa muddada kooban ee imtixaanku uu socdo inaan la samaynin wax ka hor imaanayo aqoonta iyo waktiga laydin soo geliyey, inay idinka muuqato inaad tihiin dad dishibliinkooda iyo tacliimtooda lasoo dhisay inaad ahaataan, inaan la noqonin dad akhlaaqiyan u liito. Adigana dankuuguma jirto in xabsi iyo magaciisa lagu taxaabo ayadoo wakti imtixaan lagu jiro. Dani kuuguma jirto in lagugu soo eedeeyo dishibliin xumo iyo akhlaaq xumo oo lagu horkeeno mas-uuliyiinta imtixaanka qaadaya. Arday walba waxaa laga codsanayaa si deganaanshaa ay ku jirto akhlaaq, ay ku jirto, ma garanaysaa, dhowrsanaan.
Waxaan kugu imaaday inaan la dardaarno, idiinna ducayn haddii aan la yidhaahdo. Ardayda qiimaha badan, maantay waxaan kugu ducaynaynaa markaad warqadda u fadhiisataan wax alaale wixii laydin soo biri jiray inaad xasuustaan, insha Allahu tacaala. Saasaan kugu ducaynaynaa. Guul baan rajaynaynaa sanadkan. Waxaan rajaynaynaa sanadka hore meeshaan joognay iyo meel kasi fiican.
Ugu dambeynta ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay Xildhibaan Qaasi Cilmi Sayd.
600 waa ku faraxsanahay oo reer Cawda oo imtixaanka maanta u fadhiisanaya. Insha Allahu tacaala waad wada baasi doontaan, ha kala welinina. Qof walba wuxuu soo bartay iyo dadaalkiisayna ku xiran tahay. Imtixaanku sidiisaba waa iska, maxaa la dhaha, waxa la dhaho maaragtay, walwal buu leeyahay, laakiin qofkii soo dadaalay natiijadiisa wuu helayaa. Allah idin ku guuleeyo, waa dadaasheen.
Cabdirasaaq Cali Deele, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Caabudwaaq.